Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sugootinaynaa Khamiis, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco. Taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadka waa 2022-ka. Qodobada barnaamijka xogta aan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan waxay ka digeen safar xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay ku tegi doonaan gudaha magaaladaasi. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay ka tabanayaan bulshada ku nool deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Qodobada kale ee barnaamijkan xogtan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu waxay la wareegeen deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo markaasi hore Al-Shabaab ay ugu sugnaan. Sidoo kale qodobada barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbidan waxaa ka mid noqon doona degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay kulan loogaga hadlayay sidii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib ula wareegin lahaayeen deegaanka Wabaxo ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaan eegi doonaa kulankaas iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo baxay iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay. Hadduu aleedmo qodobada kale ee barnaamijka xogtan caawa idinkugu haya dhegeystayaal aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda guud ee howlgallada ka soconaya dalka iyo sidoo kale qorshaha dowladda xilli maanta saraakiil cadaan ah oo ka socota waddanka Mareykanka ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, kuwaas oo ka qayb qaadan doona ama taageeri doona dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Qodobadaas iyo weliba qaar kale ayaan barnaamijka caawa idinkugu hayaan. Nus saacaha soo aadan waxaa soo jeedin doonaya Xasan Cali Axmed, waxaana farsameynaya saaxiibkii Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Waa mar kale iyo xogta Hiiraanweyn.
Haddii aan midnimo mayalkaaga qaban, maskaxdiyo cilmiga meesha u bannaan uma qoraadayn. Haddii aan midnimo mayalkaaga qaban, maskaxdiyo cilmiga meesha u bannaan uma qoraadayn. Oon mooska iyo misxiliisha iyo muuska loo adkayn noo soo marow melagaagal. Oon mooska iyo misxiliisha iyo muuska loo adkayn noo soo marow melagaagal.
Waayahay dhegeystayaal, kaalintaasi sugaaneed ee Soomaaliyay Ismaqal waxay daafur u ahayd barnaamijkeena xogta. Hadduu aleedmana gabagabada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka xogta oo caawa faahfaahsan.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii.
Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Wakhtiguma xumo ahaadee dadka xun. Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Waayahay dhegeystayaal, fariintaasi baraarujintana qeyb ay ka ahayd barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn. Aynu ka bilownay dhegeystayaal, qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa cabasho ka ah xildhibaanada deegaankaas kasoo jeeda ee ku matala dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Dadka ku nool Jawiil waxa ay sheegeen in deegaankaas wax matalaada xilligan uusan haysanin, iyaga oo baaq u diray xildhibaanada kasoo jeeda dowladda ama kasoo jeeda deegaankaas islamarkaana ku jira baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in xilligan dib u dhac xoogan uu ka jiro deegaankaas, islamarkaana xildhibaanadii ay doorteen aysan dib ugu soo laaban si ay wax ugu qabtaan bulshada ay markaasi halkaas ku joogaan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay inaan la iska horkeenin dadka walaalaha ah halkaas wadadega, iyagoo siyaasiyiin deegaankaas kasoo jeeda ku eedeeyey inay wadaan qorsho la isaga horkeenayo dadka walaalaha ah ee wadadega magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Annakuna waa soo soconnaa. Kaare haddaan kuu diidin Amisom ay ugu wareegsanayo siligaan ku jiraaye, waxaas waa la iskala baxay. Xaquuqdanadaan doodaynaa, dowladdaan hor imaanaynaa, dadna matalaan geysanaynaa, aqoon-yahanadaan geysanaynaa. Meeshan waxaa iskugu yimid dhalinyaradii degmada Jawiil oo rag iyo dumarba leh. Waxa aan iskugu nimid waxaa waaye caqabad jirta awgeed. Meeshaan miidiyaha umaanaan soo istaagin inaan dad amaan ku aflagaadayno ama aan waxyaala qalada aan ku sheegno. Ee waxaan u nimid dan jirta awgeed inaan miidiyaha soo istaagno oon ka hadalno. Waxaa waaye wax na qabtay ay nagu dhigeen mas-uuliyiintii ka soo jeeday degmadan Jawiil. Waxaan halkaan uga cabanaynaa xildhibaanada u dhashay beesha Ciise Mudullood ee degto degmada Jawiil. Waxaan leenahay xildhibaanadu inaan macnaha miidiyaha aan soo istaagno ayagaa nagu qasbay. Wax badan baan isqarinay, wax badan baan isdhahnay madaxdiina waxba mataqaanaaye ha ka sheegina. Inaan maanta aan soo istaagno miidiyaha hortooda ayagaa aana baday. Waxaan leenahay xildhibaanadu degmadii ka soo jeedeen waxba imuusa qabin. Dadkii shacabka ahaa ay mataleen matalaadoodii waa matalaad luntay noqotay. Degmadan waxyaalo badanaa waxqabadaha laga qabtay. Gurigan quruxda badanoon hadda aan joogno waxaa noo dhisay jaaliyadda. Xildhibaanadu wax shaqaahay ku leeyihiin male, wax qarashaada oo ka galayna male, waa degmo. Waxaa kaloo meeshaan lagu dhisay saldhiggii degmada. Waxba waxqabadkooda wax ayaga ay shaqaahay ku leeyihiin ma laha. Isbitaalaa lagu dhisay, isbitaalkana sidoo kale bannaanka ka yihiin, daawo nooma keenaan, waxqabad kale kama hayno. Matalaadanadiina matalaad muntay noqotay. Waxaan leenahay walaalahanagow inaan macnaha miidiyaha soo istaagna maanta idinkaan ugu qasbay, inaan hadda idin aflagaadaynana meeshaan umaanaan soo istaagine, dantannada inaan ka hadalnaan usoo istaagnay. Waxa la qarin jiray qooryeelkaba qaawiyaa timid, macnaha Soomaaliya mahmaahdeedii ahayd. Waxaan qarinna ma leh. Soomaalidii dadka ugu dambeeyo ugu liitaan naha maanta. Halkaa heerkaa aan maanta maraynan idinkaana gaarsiiseen, idimaanan geysan. Waxaad aad ku dhaarateen ood kitaabka Ilaahay aad ku marteen waa inaad Soomaali wax u qabataan, bulshada aad ka soo jeedaan ee aad ka dhalateenne aad matalaad saxa aad la hor imaataan. Horta Ilaahayna been aad u sheegteen, kitaabkana wuu idin qaban doonaa. 40 fac kitaabkaanu meel la'aan ma dhaco. Annakiina waad naqayaanteen. Soomaalidan Ilaahay ood meesha la joogtaanna ha qayaanina idin leenahay. Walaalayaal, Haddii aad moodeen madaxtooyada in lagu kala dhuuman karo, laguma dhuuman karo. Haddaad maqli jirteen madaxtooyada dad macnaha ma taqaannaa shacab ah oo cabanaayo ma imaan karaan, annaga xaquuqdanadiiana maqan. Waan imaanaynaa, madaxtooyada la iskugu soo gelaa. Degmada Jawiilna ma sheegan kartaan, nama matashaan. Soomaali o dhan aan u sheegaynaa, dowladdaan u sheegaynaa. Wax aan isku hayno asxana ama walaaltinimo ah ama wada dhalasho ah ama ehela ma lahan. Inaan maanta heerkaas aan maraynan idinkaana gaarsiiseen. Dantii guud tiini aad ka doorbideen gaar ahaaneed. Dantii guud tii gaar ahaaneed aad ka doorbideen, ilmihiinna bes aayahoodaad ka tashateen, aayihii bulshada Mudulood ama Ciise Mudulood kamaadnaan tashanin. Waxaa waaye wixii mashaariica ama mataqaanaaye dowladda aan ku lahayne intaad barkateen oo doorasho ku sugaysaan 4 sano dambe, waa idinka xaaraan. Degmada aan joognana ha iskugu kaana keenin niman muslimaadaad tihiin, annakuna waa soo soconnaa. Kaare haddaan lakuu diidin Amisom ay ugu wareegsanayo siligaan ku jiraayo, waxaas waa la iskala baxay. Xaquuqdanadaan doodaynaa, dowladdaan hor imaanaynaa, dadna matalaan geysanaynaa, aqoon-yahanadaan geysanaynaa.
Dhalinyartan degmada Jawiil ee maanta isku imaaday waxay iskugu imaadeen waxay tahay inay ka hadlaan aayahooda. Aayahooda waxa ugu horreeya waxay ka mid tahay in xildhibaanada Federaalka Soomaaliya ku matala walaalahood degmada Jawiil in ay xilkii ay u hayeen aysan waxba ugu qaban. Arrinta meeshaan iskugu keentay dhalinyartana waxay tahay in ay ayadaas ka dhiidhiyaan. Sanadba sanad, maalinba maalin, daqiiqadba daqiiqad ayaan waxaan isku sheegnaa inay maalin maalinta kale ka sii qurux badnaan doonto. Inay dib u sii xumaato iyo inay dib u sii leexda maahane wax hagaagayana haba yaraatee ma jiraan. Saas awgeed ayaa maanta waxaan iskugu imaanay halkan inaan ka hadalno ayaheena, saan wax u fahmi karna ama ay garashadeena la eg tahayna inaan miidiyaha marsiisano. Waxaa dhan oo naga hadashiinayna waxay tahay in ayna imaatay hadal xorguf ah oo ah inay ayaga imaan rabaan. Waxaa intaas kugu keentay waxay tahay hadday imaanayaan degmada Jawiil, waa koowe maxay ku darsadeen? Markay imaanayaan qofka waa inuu aayatiinkiisii iyo degmadiisii meeshuu ka soo jeedo waa inuu wax ku leeyahay, waa inuu xaquuq ku leeyahay, waa inuu dadnimo ku leeyahay, waa inuu wanaag loo hayo. Wanaag looma hayo, wejina looma hayo. Wax ay u imaanayaan habeeratee maba jiraan. Sababta intaas aan u leenahayna waxay tahay inaan dalxiis loo imaaday hal maalin la joogo waxba ma keento, faa'iidana ma soo kordhiso. Waxaa faa'iido keena ninka inuu markuu imaadana waqti ku siiyo, inuu degmadiisa wuxuu ku tari karana ku taro, dadka uu u dhaartay ee Soomaaliyeedna wuxuu u qaban karo uu qabto. Inuu hooyo Soomaaliyeed ka qaylisiyaan ka mid ahayn, inuu degmada dadka uu ka soo jeedo uu ku matala, inuu ay cabadaan oo miidii imaadaanana ka mamnuuca, intaasna ayagana gaarsiiyeen. Asbaabta meesha iskugu keentana iskugu kaaya keentay dhalinyarteena waa intaas. Baraarug dhalinyaraan shaqo ku leenahay. Waxaan kow ka nahay Xamar oo ay ka hadlayaan dhalinyarta ay u taagan yihiin, Hirshabeelle oo Jowhara, Beledweyn oo gobolka Hiiraana, degmada Jawiil oo gobolka Hiiraan ka tirsan, intaba waa looga soo horjeedaa. Waxaa looga soo horjeeda waxay tahay waa waxay geysteen ayaga. Qofka markuu kursiga rabo inuu wanaagsan yahay, markuu kursiga helana inuu dib u xumaado oo walaalihiisna dib u arki waayo, waa mid laga fiican yahay. Inkastoo aysan xishoonayn ama aysan ka waantamayn, waxaa hadda miidiyaha aan u marnaynana waxay tahay inay ka fooljignaadaan imaashahooda iyo hadalladoodana soo gaarayay. Hadda way caafimaad qabaan, dhiigna kama socdo, annagana nagama socdo. Inaysan garaafeyn, ayagana ay isgaraafeen aroon meeshoodana ay iska joogaan. Waxaan kaloo ku daawoobi karnaa oo qalbigeena uu nadiif ku noqon karaa inay xilka ay hayaan maanta ay iska wareejiyaan ama ay iska casilaan. Markaas qalbiyadeena nadiif ay noqon lahayn. Waxaan aaminsannahay inuu qofka muhiimsan ama dhalinyar qalbigooda nadiif yahay, og dhalinyartooda iyo degmadooda iyo dadka ay u dhaarteen inay wax haba yaraatee wax u qaban karaan. Markaasaan is dhihi lahayn waxbaa idiin qabsamaya ee nololaa idiin bilaaban lahayd. Maalin walbaba waxaan ku jirnaa geed harkiisa uu weyn yahay, labada dhinacna ay ka kala taagan yihiin mas iyo libaax, meesha ugu koreysana caws iyo kalex wanaag, meeshii loo mar lahaana ay mas iyo fadhiyaan libaax aan ku jirnaa. Maalin walba waxaan leenahay cadaaladda halkaasay jirtaa, waa hoos dhoobanna. Labada dhinacna waxaa ka kala jira libaax iyo mas. Annaga libaax iyo mas kuma jiri karno. Waxaan u baahannahay waxay tahay in wax loo qabto degmada. Ayagana maba ka sugaynaba, intayna madadaalin karaan wayna madadaaliyeen, intay wax nagu akhrin kareen way nagu akhriyeen. Nin waxaan kaloo u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed ama dadka matala ama dhalinyarta degmada Jawiil ee ku nool ama nawaaxigeeda, qof dhalinyarta kamid a iyadoon lasoo wicin ama lasoo wargelin, hal qof oo xildhibaana ma imaan karo laga bilaabo maanta ilaa xilliga annaga soo sheegno.
Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Binti Cumar Maxamuud. Waxaan ka mid ahaa ururka dhalinyarada degmada Jawiil. Dhammaantiin horta salaamu calaykum, ururka dhalinyarada, gabdho iyo wiilal adinkoo leh. Salaan kadib, meeshaan aan joogno waa degmada Jawiil, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaa lagu doortay xildhibaano kuweena. Ilaa haddana cag iyo jaan meelay dhigeen waa la'na, baadigoobkoodanba ku jirna. Marka waxaa u sheegayaa xildhibaanada Xamar ka soo socdo, wixii horta la dhihi lahaa war ah wiilasha walaalahay ayaa yiri. Xildhibaanada Xamar ka soo socda oo degmada Jawiil usoo socda oo garoonka Beledweyne inay kasoo degaan rabo, waxaan leeyahay wiilalaan leenahay, way idiin dhaarteen. Maxaa la dhahaaye, wiilashaas iyo waxa ay wataanoo dabadhilifyada ayagu eena isaga kaan layn eesana noo imaan. Hadday isbitaal xari ka jari lahaayeen iyo hadday asta Jawiil isku sawiri lahaayeen ba eesan noo imaanaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaas waxay ahaayeen dhalinyarada ku nool magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah bulshada deegaankaas oo cabasho ka ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ee deegaankaas kasoo jeeda. Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayayna qayb ka ahayn. Markana aynu qabana Shabeellada Dhexe. Waxaa deegaanka ama deegaan ka mid ah deegaanada halkaas ku sugan maanta lagala wareegay Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana sameeyey howlgalkaas deegaanka lagula wareegay, iyadoo hadda ciidamada ay kaabiga ku hayaan deegaanka Ruunirgood oo isla gobolkaasi ka tirsan, islamarkaana ka mid ah deegaanadii dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay soo faaruujiyeen kadib markii dagaal qabaa'il ahli ah oo ka dhex dhacay gudaha deegaankaas ama aan guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, oo mid ka mid ah beelaha halkaasi dega ay markaasi dagaal qabaa'il ah dhexdooda uu ka dhex qarxay. Arrintaas oo la xaliyey waxay sababtay in ciidamadu ay mar kale dib howlgalkii u bilaabaan. Axmed Maxamed Cali Sowtredisho waa taliyihii hore qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee deegaanada Hirshabelle. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee deegaanada lagula wareegay. Warbaahinta ayuu la wadaagay deegaanada ay maanta la wareegeen iyo kuwa ay ku wajahan yihiin iyo si guud howlgallada gobolkaasi ka soconaya.
Khawaariijtana waxaan leeyahay waqtigiinni waaba dhammaadee, niman yahow isi soo dhiiba oo hubka dhiga si aa u badbaadaan. Haddaad badbaadi aad diiddaan, insha Allah meelaan laga soo noqon inaad tegi doontaan. Marka hore Ilaaha mahad iskale. Marka xigo ciidamada dib u xoreynta ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed hadda howlgallada uga jiro deegaanada Shabeellada Dhexe iyo maxaan ku idhahdaa deegaanada kale sida Galgaduud iyo Mudug. Insha Allah waxaan rajaynayaa hawsha ay qabanayaan inay tahay ama ayba tahayba hawshii loo u baahnaa dalkan. Waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed oo fekerkan saliimka ah keenay oo maxaan ku idhaahdaa in shacabku kaco isla markaasna ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka ay ka dhigeen carruurta ay laayeen iyo shaayahooyooyinka ay dileen iyo odayaasha ay dileen, iyagoo hore uusii dili jiray, laakiin markaan waa buux dhaafisay. Madaxda qarankuna waa maxaan ku idhahdaa waa nagu garab istaagtay inaan hawshaan aan qabanno. Alxamdulilah, deegaanada maanta ciidamadu ay tageen dib u xoreynta hawshana ay ka wadaan waxay hadda kusii dhowdahay deegaan degmada Ruunirgood. Insha Allah waa la geli doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Iyadana barabagaanka iyo waxa meelaha la wadwado dowlad ciidamada ka soo baxay iyo intaa laga dhacay iyo layska dhaafo. Ciidamada qaranka iyo ciidamada shacabka ee maxaan ku yidhahdaa kacdoonka wadaahi waxa waaye waxaa ka dhexeeya howl ayaa ka dhexeysa, wayna wada hayaan insha Allah. Maanta hawsha aan qabanay marka shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa kacay kacdoonkaasna waxaan ku idhahdaa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug dhanka bari oo dhan sidoo kalena hawsha waa socota ilaa Hiiraan.
Hiiraanna aadaan ugu mahad celinayaa shacabka Hiiraan, waa mahadsantihiin shaqadaad qabateen iyo hormuudka aad ka naqateen. Waxaan leeyahay ciidamada kacdoonka ee shacabka Soomaaliyeed waxaa hadda lagu sii dhow yahay insha Allah dhanka Shabeellada Dhexe inaan ka bixi doono mar dhow oo dhanka Galguduud loo durgi doono. Midda kale waxaan rabnaa inaan ka hadalno kacdoonka, waa in laga soo wada qayb galo. Dadka Xamar jooga ee afka dukaanlayaasha qaarkood ee maxaan ku yidhahdaa ciidamada barabagaanaya, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa kacay, wuuna wadaa hawshiisii. Galmudug iyo Hirshabeellaba hawshu waa ka socotaa, waana lasii dhammaystiraa insha Allah. Khawaariijtana waxaan leeyahay waqtigiinni waaba dhammaadee, niman yahow isi soo dhiiba oo hubka dhiga si aa u badbaadaan. Haddaad badbaadi aad diidaanna insha Allah meelaan laga soo noqon inaad tegi doontaan. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ugu baaqo jikooyinka cilmaaudiinka. Jikooyin ayaa jiray, kama muuqdaan hawshaan. Waxaan idin leeyahay jikooyinkow hawshaan soo gala, culamaauddiinkayaa tihiin, dadkii jikooyinka lagu yaqiinay, mawlacyada lahay, diinta fidi jiraa tihiin. Waxa aad dib isugu dhigaysaan ma garan kara aniga. Soo dhex gala hawsha, wax ka qabsada. Xertu waxay wax bara kartaa markay xor tahay, laakiin hadda weli xorba maahan. Khawaarij maxaan ku idhahdaa meeshay wax ku baranayeen maxaan ku idhahdaa dhex fadhiyo. Waxaan idin leeyahay qoryaha qaata. Ganacsatada Soomaaliyeed qaar badan oo waxaa jira hawshaan nagala qayb qaatay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan leeyahay ganacsatada intaa dib isu dhigaysana, adeerow shaqadan waa idiin baahannahay, idinkama maaranee, dadkan wax la qabsada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka dhallinyarada ah ee dib isu dhigayo soo baxa, hooyooyinka, dhallinyarada, haweenkoo dhan iyo maxaan ku idhahdaa culimaadiinkoon hore kula hadlay. Waxaa laydinka rabaa inaad hawsha qabataan. Waa in la taageeraa baaqa madaxweynaha, waa in shacabka Soomaaliyeed la horkacaa, waa in maxaan ku idhahdaa la wacdiyaa, waa in maxaan ku idhahdaa cadowga argagixisada laga dulqaadaa ee khawaariijta. Saasaan idin leeyahay.
Axmed Maxamed Cali Sootiredisho, taliyihii hore ee qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya iyo kaasi ah oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre ayaa culimaadudiinka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in doorkooda lixaadda leh ay ka qaataan wacyiga bulshada ah ee markaasi dalka Al-Shabaab looga saarayo. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaasi dadaalkeeda isugu geynayso sidii dalka Al-Shabaab loogaga saari lahaa, dhanka kale sare loogu qaadi lahaa dakhliga dowladeed iyo hanaanka markaasi dowlad wanaagga ee Soomaaliya.
Haddii laydinka hoos qaadi la'aa, haddii laydinla garan la'aa, haddii la fahmi la'aa, annagu maanta waan garannay, waan idinla fahamsannahay, waa idinla ognahay, waa idinku hor soconaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa oo maanta la soo gaaray xilligii culimadan mar kasta oo dalkan khatar galo ayagaa badbaadin jiray. Dalkan khataruu ku jiraa. Dalkii aad u diideen idinka iyo culimadii wax idin soo bartay iyo kuwii ka sii horreeyey ay u diideen hal qof in laga gaalaysiiyo ayadoo dowladda xukuntaay ay Kristan tahay. Maanta wuxuu marayaa ood ogtihiin meel walba waa la socotaane, inta la qaxiyey oo la kaxeeyey oo meelo kale la geeyey in intaas Kristani ay joogaan oo iyagu la taagan oo dhan waan kristannay, gaalaan nahay. Waxaad ogtihiin intaasoo shiica inay joogaan oo idaan weligiin oggolaan.
Maxaa waxaa keenay? Waxaa keenay markay carareen oo dalkoodii laga qaxiyey oo dalkoodii laga kaxeeyey ayaa keenay. Maanta meel adagay maraysaa marka. Halkaa markay gaadhay, dhinaca kale dalkeenna abaaraa ka jiray, dhibaataa ka dhacday, dadkeenna baahiba haysa. Waxaa la gaadhay in la yidhaahdo dalka iyo dadkaas dhimanaya cunto looma geyn karo, jidadka la xidho, ceelasha la gubo, waraha laga aaso. Waxaa la gaadhay in dadka masaakiinta ah ee beeraha beeran jiray la yidhaahdo 3 jeer baad lacag bixinaysa, markaad geed qaadayso, markaad abuurayso iyo markaad goosanayso. 3 jeer baa lagaa qaadaya. Waxay keentay dadkeennii wax 1 milyuun oo qof oo Soomaali ah inuu maanta barakac yahay gudaha dalka. Waxaan maraynaa marka meel halis oo xasaasaan maraynaa. Markii dalku halistan oo kale galo, waxaa loo baxsadaa in dadka culimada ah loo baxsadaa.